Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda sare ee dalka oo aqbashay qaadida dacwo ay wasiiro hore oo ka tirsan Hirshabeelle ka gudbiyeen madaxda sare ee maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Garowe. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano ka sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Puntland oo sheegtay in gargaar caafimaad oo degdega ay gaarsiisay deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Iyo dhaqaalaha lagu bixinayo dib u dhiska kiniisad ku taalla Baariis oo la dhaliilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa akhrinaysa waryaheenna Maryamo Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimca wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan kusoo dhawaada. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal ayaa waxa uuna ka dhacay deegaanka Sabiib, waxaana dhowaan halkaasi la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya. Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha Shabeellaha Hoose Radio Kulmiye uga soo warrama, ayaan arrintaani ka wareysanay.
Aad baad u mahadsan tahay, Caliyow. Saqdi dhexe ee xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ku leeyihiin deegaanka Sabiid oo duleedka ah degmadan Afgooye. Dhowaanna ay ciidamadu kala wareegeen deegaankaas iyo deegaano kale oo duleedka ka ah Afgooye Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo socday waxaa lasoo sheegayaa in laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo kuwo culus ay u badan yihiin, iyadoona hugunka hubkaas dagaalka laysku adeegsanayay ay markaasi dad deegaano dhaca duleedyada deegaanka Sabiid ku sugan ay soo sheegayeen in si aada halkaasi looga maqlayay hugunka madaafiicda la isweydaarsanayay. Dagaalka oo socday wax ka badan nus saac ayay dadka deegaanku xaqiijiyeen in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, balse aan la kala xaqiijin karin dhinacyada halkaas ku dagaalamay xalay ee Shabaab iyo ciidamada dowladda waxaa sida rasmiga ah usoo gaaray.
Ma jiraan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku faahfaahinayo dagaalka?
Ilaa iyo hadda ma jiro, Caliyow, wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynayna waxa aan inoo suuro gelin inaan markaasi haleelo, balse Al-Shabaab dhankooda warar ay markaasi baahiyeen iyaguna ay ku daabaceen baraha taageero waxa ay ku sheegteen in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid oo duleedka ka ah Afgooye. Balse saraakiil militariga ka tirsan oo Sabiid ku sugan oo aan la xiriiray waxa ay iyaguna waxba kama jiraan ku tilmaameen wararkaas.
Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha Shabeellaha Hoose ee Radio Kulmiye, aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Baaritaanka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay xaafadaha waa xaafada Buundooyinka oo ka tirsan degmada Waaberi. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dad badan lagu soo qabqabtay baaritaankii xalay ay ciidamada booliisku ka sameeyeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Waaberi iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Maalmihii dambe ay ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay baaritaano ka sameynayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoona dhalinyaro badan kusoo qabtay howlgalkaasi ay sameeyeen. Maxkamadda sare ee dalka ayaa aqbashay qaadid dacwo ay wasiiro hore oo ka tirsanaa Hirshabeelle ka gudbiyeen madaxdii sare waa madaxda sare ee maamulkaasi Hirshabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inooga waramaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay aqbashay qaadista dacwad ay gudbiyeen qaar ka tirsan wasiiradii hore ee maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo ka gudbiyey dacwadda madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Wasiiradan ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 11 wasiir, kuwaasi oo madaxda maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey In ay ku dhaqaaqeen musuq maasuq baasan, islamarkaana ay ku leeyihiin lacag fara badan. Xuseen Cismaan Cilmi oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey dacwadda ay ka gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay aqbashay maxkamadda sare ee dalka, isagoona sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabanayso dhegeysiga dacwaddaasi.
Annaga tiim golo wasiire ah oo waxaan ahayn oo muddo shaqaynayay 15 bilood ah oo aan wax xuquuqa helin. Sidaas daraaddeed marka xuquuqiyaadkii aan lahayn aan sifo sharci ah ku raadinayni. Marka siina marka adiga kolley dacwadii waa sameynay, waa gudbinay, abukaataan qabsanay, abukaatiina dacwadii waa la wadaagay oo legal noticekii wejigii hore uu bixiyey. Madaxdii hadda reer Hirshabeellena way kasoo jawaabi waayeen. Kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Hadda galka maxkamadda sare ayuu yeelaa, wakiilo ama soo dirsadaan ama ayaga ay kasoo qayb galaan. Intaasaa dhiman hadda. Way aqbashay kulley, warqadana Isniintay soo saaraysa hadduu Ilahi karaal. Markay warqada ay soo saaraan, warqadaas waxaa waaye waxay caddaynaysaa inay furan tahay. Invitation waa loo diraa inay dacwadaas taalla, marka inay kasoo jawaabaan. Haddii kasoo jawaabi waayaan, hadda wax u yeelo waaye, qaranka u yeelo waaye. Hirshabelle waxaa waaye waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ka tirsan tahay. Maxkamadda kaloo hadda oo wadankan maxkamadda sare ka sarreyso oo qofka marka xuquuqdiisa oo siyaasiga ah u waaye ama wixii kale u lahaa u waaye, meel kaloo la aadi kara ma laha. Marka cidda keliya oo la rabo inay go'aankeeda qaadato oo jawaabtii ka jawaabto waxay noqonaysaa baalka. Laakiin annaga isku dayga aan leenahay wuxuu yahay in aan wax xuquuqdaas naga maqan ay xuquuq naga maqan tahay, sifadaas sharcigana aan ku raadin. Way naga go-an tahay inaan kiiskan ilaa iyo maxaa meeshii ugu dambaysa aan la gaarin. Ma wasiirada dabcan waa wasiiradii, wasiir ku-xigeenada. Wasiirka waxa waaye waa mishaarkiisa waa 2000 oo baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynahan oo warqad kusoo saaray oo cadeeyey inay xuquuqdaas jirto. Wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaashana ayagana waa 1500 ay leeyihiin. Saa marka laisku daro 15 bilood intaas lagu dhufto, waxa waa dareemi kartaan lacagta maqan iyo xuquuqda maqan intay la eg tahay. Marka waxaa la raadinayo waa waxaas. Wasiirada inta badan horta intii xilalka laga qaadiyo o dhan way wada qabaan, laakiin hadda annaga kiiskan waxaan ku nahay 11 wasiira marka hore ku aheen, laakiin hadda ilaa iyo hadda macnaha kiiskan dadka ay ka go-an tahay inay wadaan waa 11-kaas.
Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa, sida la sheegay, in ay mushaar siin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada maamulkaasi, iyadoona haatan dacwad arrintaasi la xiriirto ay ka taalo maxkamadda sare ee dalka madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle.
Kulamo aan caadi ahayn ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, kaa oo u dhexeeya xildhibaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Kulamadan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo shalay gaaray magaalada Garoowe. Waxa ayna xildhibaanada halkaasi u tagay sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Xildhibaanka shalay gaaray Garoowe ayaa sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in ay faragelin ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyagoo la tusaale usoo qaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen inay faragelinta xukuumaddu ay ku sameysay ay ka dhalatay dhibaato iyo fidno lagu hayo ama lagu laayay dad aan waxba galabsan. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa sheegay in gargaar caafimaad oo deg deg ah ay gaarsiinayaan deegaanka Taleex ee gobolka Sool, kadib markii halkaasi uu ka dhacay ama uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Iyadoo cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay degmada Taleex oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Sool, haddana waxaa isa soo tarayay qayladhaanta dadka ka soo yeeraysay, taasi oo ku aadan in wax laga qabto dhibaatada cudurka oo ku baahayay deegaano hoostaga degmadaasi. Shirkii golaha wasiirada uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada xaaladda cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay degmada Taleex. Dadka uu soo ritay cudurka ayaa la jiifiyey cisbitaalada ku yaala degmada Taleex, halkaasoo dhakhaatiirta caafimaadku ay la daaladhacayaan. Ha yeeshee, xubnaha golaha wasiirada ee ku shiray madaxtooyada magaalada Garowe ayaa soo saaray in gurmad caafimaad oo deg dega la gaarsiiyo degmada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo halkaasi loo diray koox dhakhaatiir caafimaada oo la sheegay inay xilligan la tacaalayaan dadka cudurka uu ku dhacay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cali Xasan Axmed Sabarey, oo markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sidaan u sheegay in Puntland ay ka jawaabtay gurmadka degdega ah ee la gaarsiinayo degmada Taleex ee gobolka Sool kadib cabashada dadka deegaanka ee ku aadan dhibaatada cudurka shuban biyoodka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in markii gurmadka caafimaadka la gaarsiiyey degmada Taleex ay xaaladda dadka cudurka uu ku dhacay iminka ay soo hagaagayso.
Xaalad ka soo cusboonaatay Taleex, degmada Taleex, oo shuban uu ka dhacay, wasaaradda caafimaadku si deg degay uga howlgashay, laba tiim bay u dirtay. Maanta warbixintii ay ka bixiyaanna xaaladda gacanta ayaa lagu hayaa. Dadka intoodii badnaydna waa ladan yihiin, ilaa meel 8 qofa iyo 10 qofa iyo meel 9 qof ah ayaa weli la sheegay inay xaaladdaas ku jirto. Waxaa loo geeyey waxyaala waxalaale wixii ay u baahnaayeen ee ku saabsan arrintaas.
Cudurka ayaa ka dhashay biyo washaqaysan, iyadoo xilliga kuleelaha lagu jirana ay dadka deegaanka sheegeen in dhibaatada ugu daran ay kaga timid kuleelka xilligan iyo biyaha meelaha baliyada ku jira oo dadka deegaanka ay si aada u isticmaalaan. Ha yeeshee, waa markii ugu horreysay tan iyo markii xilliga kuleelaha la galay in cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaaco degmada Taleex ee gobolka Sool.
Cumar Maxamed Soomane, dhegeystayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Warka subax ee Radio Kulmiye ayaad la socotaan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Tan iyo markii uu dabku qabsaday kiniisad ku taala Baariis ayaa waxaa iska soo daba dhacaya deeqaha ka imaanaya dunida dacaladeeda si loo soo celiyo qaab dhismeedkeedii iyo maamuuskeedii hore ee kiniisadda. Dadka caadiga ah iyo maalqabeeno balaayiin doolar haysta ayaa ku yaboohay ugu yaraan 835 milyan oo doolar 10 cisho kadib markii ay kiniisaddu gubatay. Qiimeyn hordhac ah oo ay sameeyeen dhaqaalayahano dhanka dhismaha ah ee Faransiiska ah ayaa tilmaamaysa in deeqaha lagu yabooho ay aada uga badnaan karaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo kiniisadda. Dadka dhaliilsan dhaqaalaha faraha badan ee lagu yaboohay ayaa qaba aragti ah inay fiicnaan lahayd in dhaqaalahaasi meel kale lagu bixiyo, balse dadka aruurinaya lacagtaasi ayaa dib u dhiska lagu sameynayo waxa ay dadka ku boorinayaan in ay sii wadaan deeqa bixinta, ayagoona sheegay in aanay weli fari ka qodnayn. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saako Jimca aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya. Ciddii warkiina sheego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawire intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud, gaar ahaan Cadaado, waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Hayaan. Mareykankana Kalay FM live stream iyo sidoo kale Facebook Live ayaad nagala socon kartaan. Subax wanaagsan.